Kulantii wanaagsan mar kale daawadayaal, ku soo dhowaada warka oo faahfaahsan. Aan ku bilaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha iyo madaxda qaranka ayaa waxa ay maanta Muqdisho kaga qayb galeen isu soo bax loogu ducaynaya Allahu raxmade guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Yariisow oo u dhintay dhaawac soo gaaray. Waxaana la sheegay oo madaxweynuhu ku dhawaaqay in garoonka Banaadir loogu magacdaray Injineer Yariisow, si buu yidhi aan loo ilaawin halgankiisii dheeraah oo ummadda Soomaaliya usoo galay si uga samata bixiyay dhibaatooyinka. Waryahayaga Haajir Cabduqaadir Nuur ayaa faahfaahinta warkaasi Muqdisho ka soo diray.
Waa isu soo bax weyn oo loogu duceynayay Allah u naxariistay guddoomiyihii gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow. Waxaa lagu qabtay garoonka kubadda cagta Ex Conis ee degmada Cabdicasiis oo hadda loogu magacdaray Injineer Yariisow. Madaxda sarsare ee dowladda, xildhibaano, wasiiro, mas-uuliyiinta gobolka, qoyska marxuumka Injineer Yariisow iyo boqolaal dad shacab ah ayaa ka qaybgalay isu soo baxaasi. Maxamed Cabdiraxmaan Cumar oo ka mid ahaa carruurtii uu ka baxay marxuum Injineer Yariisow ayaa sheegay in aabiis uusan ka geeriyin qoyskiisa, balse uu ka baxay shacabka Soomaaliyeed.
Allah u naxariisto aabo Cabdiraxmaan. Ma uusan ka dibin oo keliga qoyskiisa, laakiin waxuu ku geeriyooda shacabka iyo qaranka Soomaaliyeed. Mudanay madaxweyne, waxaan ummadda Soomaaliyeed kaga madax celinayaa ducada alla garab taagan yahay intii uu hosbitaalka ku jiro iyo markii uu geeriyooda kadib iyo maanta oonan taagannahay inaan ducayno. Fajazaakum Allahu khayran. Madaxda dowladda waxaan kaga madax celinayaa dadaalkii iyo juhdiga ay ku bixiyeen aabbahay. Mudanay madaxweyne, Allah naxariiso aabbo. Waxaanu ahaa nin shaqooyin badan ku soo qaabay dowladda. Waxaanu mahad celinayaa dhammaan intii la soo shaqeeya aabbahay Injineer Yariisow.
Ra-iisul wasaare Kheyre oo ka hadlay ducada marxuumka ayaa ku sifeeyey inuu ahaa mas-uul waqtiisa inta badan geliyey sidii qarankiisa u adeegi lahaa.
Wuxuu ahaa Soomaaliyada mustaqbalka aan raadinayno tilmaanteeda oo qofa. Wuxuu ka madax bannaanaa qabyaalad, wuxuu jeclaa dalkiisa, wuxuu ahaa Waddani, wuxuu aqbalsanaa shaqo walba oo qaranku u diro inuu qabto. Wuxuu soo qadimay naftiisa. Waxaa macno u samaynaysay soomaalinimada iyo qarannimada. Wuxuu lahaa dulqaad inteenna kale haddii laysku daro aanan lahayn. Mar walboo laysu yimaado wuxuu ahaa qofka ugu horreeya oo tanaasula.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ballan qaaday in dowladdu ay ka warhayn doonto qoyska marxuum Injineer Yariisow. Sidoo kale waxa uu si rasmi ah ugu dhawaaqay in garoonka Banaadir Stadium loogu magacdaray Injineer Yariisow, taas uu ku sababeeyey in naftiisa uu u huray qarankiisa.
Waxaan u sheegayaa qoyskii uu ka tegey, ilmaheennii weeye. Waxaan ugu waajiba inaan ka warqabno, inaan ogaanno oo aan u buuxinno booskooda, qoyskiisa iyo qoysaskii ay ka tageen qof kasta oo shahiiday oo naga tirsanaa. Cadowga nahaya oo aan dagaalka kula jirno wuxuu soo socday muddo dheer. Maanta waxaan ugu magac darnay Stadio Coni. Stadiumkan waxaan ugu magac darnay Cabdiraxmaan Cumar Cismaan, Cabdiraxmaan Yariisow yaan ugu magac darnay. Sacrificeku soo maray, naftiisa u huray, waa naga mudnaa intaan iyo in ka badan. Qof kasta oo halyeey ah oo waddankan wax ku kordhiya, contribution sameeyana, sidaas yaan u xasuusanaynaa.
15 cisho kadib, wasaaradda amniga dowladda Soomaaliya ayaa natiijo hordhaca ka soo saartay qaraxii ka dhacay xarunta gobolka Banaadir. Natiijada baaritaanka ayaa lagu sheegay in qofka isqarxiyey uu ahaa haweeney indhool ah oo ka shaqaynaysay isla xarunta gobolka Banaadir. Balse natiijadaas ayaa dad fara badan oo siyaasiyiin ay ka mid yihiin shaki geliyey, waxaana la sheegay in aan lagu qanci karin baaritaanka ay soo saartay wasaaradda amniga. Haajir Cabduqaadir, RTN TV, Muqdisho.